Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoob aw oob aw aw heley wayaaba hebelo wixii rag yiri rag baa diidi, wixii rag yiri rag baa diiday.
War wixii Rabbi yidhi rag ma diidi karo, kii diidaana naftiisuu dulmiyey.
War waxa la diiday waa indhashareerka ee reer Baraawo ma ahan jalaabiibka. Waxa ay diideen indhashareerka waana lakugu soo dhuumanayaahoo niman baa noo soo xirtay dheheen.
War indhaha nimanka indhaha naagaha ma kala kasayaan miya?
Maandheeskow, anigu hadda indha shareer ma qaadanayi miya?
Ayeeyo, xataa adiga xijaab lagaama rabo, waa dhaaftay xilligii.
War meel Caad iyo Camaaro la yidhaahdo ee ka tirsan gobollada dhexe ee Mudug oo degmada Xaradheerana hoos tagta, Shabaab iyo shacabkii ayaa is gacan qaaday baa la yidhi. Dhiigguna waa falaqfalaqleeyaa la yidhi. Marka Shabaab waxay toosiyeen fidna hurida, shacabkana wax kasta waa soo haabtay. Kii dhagax heli kara, kii qore heli kara, kii bud heli kara, kii faas heli kara, kulli waa soo wada baxeen. Haddaba maanta tii xumeed ayaa ka dhacday, dib waxay ka naqataba.
Warniyo abaan baa horay u yidhi askari dawlad iyo shacabba dagaalka shirkaan ku nahay.
War dadku ilmahoodaa laga rabaaye, maxay iskugu dhejinayaan ilmaha may dhiibaan?
Abwaanku ma oran sidaas niyo.
War ma oran, waa runtahay, laakiin waa dhahay.
Luuqadii dhib ka jooga. Abwaanku wuxuu yidhi: addoon yidhi addoon kale isii aan addoonsada eh, islaamnimana sheeganahayo ehelu tawxiidba, abkay iyo awowgay ma maqal waana noo ogu buu yidhi.
War abwaanka saas ma yidhin, wuxuu yidhi aan idiin sheego. Nin ciddiisa aroos qabta u alalaasi waayey, cid kale u alalaasahayo waa inkaar qabow yidhi. Warnimiyow hali mayba fiirsadaayay cayaarto kubadda agta. Xildhibaani ka dhaha aragay oo xildhibaano Soomaaliyeed eh oo eed iyo eed infaraxsan. Cayaartana may haytay koobka adduunka. Mayba dheelayey Ingiriiska iyo Kolombiya dheelayeen. Xildhibaanadii xildhibaanada ahaayeen wallaahi gosol iyo faraha aan iskugu kordeedahaayeen. Leed ma isweydiin muduna ciyaartooydii Soomaaliyeed oo 11 jir ka haayeen oo maalin dhowey tartanka cayaaraha ka galeen saasaanka kusalaayana anka faraxsanayana mise.
War xildhibaanada aad sheegayso amayba ahaayeen kuwa baasaboorradii Ingiriiska wato xal Ingiriiska u sacabtumaya.
Warniyow xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhahday maba tagaan deegaanada laga soo doortay.
War dogonka kanow fidhiyo filaargame wali ley dheegday fidhijo waka maamulayan fidhijo tirrigna mal erkor.
War rabdaay xildhibaan ma ahayne, afhayeen hore oo Galmudug ayuu ahaa, waana la xiray mar kale.
War saraakiisha lama xirine, waa la dallacsiiyey. Waxayna ahaayeen saraakiil muddadii burburka ilaalinayey kaydka Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska ciidanka booliska. Madaxweynahane min hal derijo ayuu dallacsiiyey.
War waxaan idin weyddiiyey, anigu waaba ku weeraray dallacsiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobollada ma iskaga daysadaan? Axmed Madoobe waxbuu dallacsiiyey Jubbaland, Cabdiweli Gaasoo Puntland waxbuu dallacsiiyey, madaxweyne Farmaajona saraakiil u dallacsiiyey. Marka ma isku xaquuq iyo isku xakunbaa?
War daraskaada ku day ama ku diina la yidhi, dadka mayb isku waddan ahayn.
War madaxweyne Xaaf wax ma dallacsiinin. Asiga iyo wafdi ka socda dawladda qaran ayaa waxay tageen dekedda Hobyayna soo fiirinayaan.
War Hobyo dekadihii Itoobiya lagu wareejiyey oo afarta amiisa ka mid ahayn, maxaa Qadarna keenay?
War dawlad kastoo noo imaada waa qancinaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray wareegto ku socota looda, wuxuuna yidhi looda fadhiisata jidadka iyo marshabiyadiga waa la xirxirayaa, ninkii iska lahayna waa la ganaaxayaa. Intay xiran tahayna calaa neef maalintii waxaa ku socota $3 oo biil ah.
War maybaa dheega jiray daafta dub adii wareegay lanki dooro gobow doorada hareeysoo dheega jiri. Ana lamadoo neef e dooro e waa lahaa awaamiirta ka jireena.
War ninba meelay bugtaaye dameeraha mala soo hadal qaaday.
Niyo arrinba ku jiraa laba riyooda noo joogtay.
War looda iyo xoolaha kaloo la sheegaayo ma dembiyay galan? Maxkamad maa la saaraa?
Oboy ambar hooska hadag lakihira, hooska hadag lakihira, hoola may kookajida nafta booyaloona ma lihiidii.
Ma dhihi kartid. Maxaa ka rabtaa maamada?
Wirdhe wirdhe.
Wallahi maskanta dhowe, maskanta dhowe.
Maamada dhaaf waryaa,
Maskanta dhowe.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arhoob aw oob aw aw heley wayaabal hebelo wixii rag yiri rag baa diidi, wixii rag yiri rag baa diiday.
War wixii Rabbi yidhi ragma diidi karo, kii diidaana naftiisuu dulmiyey.
War waxa la diiday waa indhashareerka ee reer Baraawo ma ahan jalaabiibka waxa ay diideen. Indhashareerka waana lakugu soo dhuumanayaahoo niman baa noo soo xirtay dheheen.
War indhaha nimankii indhaha naagaha ma kala kasayaan miya?
Maandheeskow, anigu hadda indha shareer ma qaadanayi miya?
Ayeeyo, xataa adiga xijaab lagaama rabo, waa dhaaftay xilligii.
War meel Caad iyo Camaaro la yidhaahdo ee ka tirsan gobollada dhexe ee Mudug oo degmada Xaradheerana hoos tagta, Shabaab iyo shacabkii ayaa is gacan qaaday baa la yidhi. Dhiigguna waa falaqfalaqleeyaa la yidhi. Marka Shabaab waxay toosiyeen fidna huruda, shacabkana wax kasta waa soo haabtay. Kii dhagax heli kara, kii qore heli kara, kii bud heli kara, kii faas heli kara, kulli waa soo wada baxeen. Haddaba maanta tii xumeed ayaa ka dhacday, dib waxay ka naqataba.
Warniyo abaan baa horay u yidhi askari dawlad iyo shacabba dagaalka shirkaan ku nahay.
War dadku ilmahoodaa laga rabaaye, maxay iskugu dhejinayaan ilmaha may dhiibaan?
Abwaanku ma oran sidaas niyo.
War ma oran, waa run tahay, laakiin waa dhahay.
Luuqadii dhib ka jooga. Abwaanku wuxuu yidhi addoon yidhi addoon kale isii aan addoonsada eh, islaamnimana sheeganahayo ehelu tawxiidba, abkay iyo awowgay ma maqal waana noo ugu buu yidhi.
War abwaanka saas miyirin, wuxuu yidhi aan idiin sheego. Nin ciddiisa aroos qabta u alalaasi waayey, cid kale u alalaasahayo waa inkaar qabow yidhi. Warnimiyow hali mayba fiirsadaayay cayaarto kubadda agta. Xildhibaani ka dhaha aragay oo xildhibaano Soomaaliyeed eh oo eed iyo eed infaraxsan. Cayaartana may haytay koobka adduunka. Mayba dheelayey Ingiriiska iyo Kolombiya dheelayeen. Xildhibaanadii xildhibaanada ahaayeen wallaahi gosol iyo faraha aan iskugu kordiidahaayeen. Leed ma isweydiin muduna ciyaartooydii Soomaaliyeed oo 11 jir ka haayeen oo maalin dhowey tartanka cayaaraha ka galeen saasaanka kusalaayana anka faraxsanayana mise.
War xildhibaanada aad sheegayso amayba ahaayeen kuwa baasaboorada Ingiriiska wato xal Ingiriiska u sacabtumaya.
Warniyow xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhahday maba tagaan deegaanada laga soo doortay.
War dogonka kanow fidhiyo filaargame wali ley dheegday fidhijo waka maamulayan fidhijo tirrigna mal erkor.
War rabdaay xildhibaan ma ahayne, afhayeen hore oo Galmudug ayuu ahaa, waana la xiray mar kale.
War saraakiisha lama xirine, waa la dallacsiiyey. Waxayna ahaayeen saraakiil muddadii burburka ilaalinayey kaydka Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo taliska ciidanka booliska. Madaxweynahane min hal derijo ayuu dallacsiiyey.
War waxaan idin weydiiyey, anigu waaba ku weeraray dallacsiinta madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobollada ma iskaga daysadaan? Axmed Madoobe waxbuu dallacsiiyey Jubbaland, Cabdiweli Gaasoo Puntland waxbuu dallacsiiyey, madaxweyne Farmaajona saraakiil u dallacsiiyey. Marka ma isku xaquuq iyo isku xakunbaa?
War daraskaada ku daya ama ku diina la yidhi, dadka mayb isku waddan ahayn.
War madaxweyne Xaaf wax ma dallacsiinin. Asiga iyo wafdi ka socda dowladda qaran ayaa waxay tageen dekedda Hobyayna soo fiirinayaan.
War Hobyo dekadihii Itoobiya lagu wareejiyey oo afarta amihiisa ka mid ahayn, maxaa Qadarna keenay?
War dawlad kastoo noo imaada waa qancinaa.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu soo saaray wareegto ku socota looda, wuxuuna yidhi looda fadhiisata jidadka iyo marshabiyadiga waa la xirxirayaa, ninkii iska lahayna waa la ganaaxayaa. Intay xiran tahayna calaa neef maalintii waxaa ku socota $3 oo biil ah.
War maybaa dheega jiray daafta dub adii wareegaye lanki Dooro gobow doorada hareeyso dheegi jiri. Ana lamadoo neef ee dooro ee waa lahaa. Awaamiirta ka jireena.
War ninbu meel ay bugtaaye. Dameeraha mala soo hadal qaaday.
Niyo arrinba ku jiraa laba riyooda noo joogtay.
War looda iyo xoolaha kaloo la sheegaayo ma dembiyay galan? Maxkamad maa la saaraa?
Oboy ambar hooska hadag la kihira, hooska hadag la kihira, hoola may koogajida nafta booyaloona ma lihiidii.
Ma dhihi kartid. Maxaa ka rabtaa maamada?
Wirdhe, wirdhe.
Wallahi maskanta dhowe, maskanta dhowe.
Maamada dhaaf waryaa, maamada dhaaf.
Maskanta dhowe.